Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaalla, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkii ku wareejiyey guddiga tamarta ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda beeraha ayaa bilowday wejiga labaad ee la dagaalanka ayaxa ah oo Somaliland qeybo badan oo ka mid ah dhulbeereedka ku haya dhibaato. Wasaaradda waxbarashaduna waxay diiwaan gelisay 1000 macalin oo qaatay ruqsadda ama ogolaanshaha macalinimada. Munaasibadda lagu soo bandhigayay buugga Doolaal ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xubnahaasi iyo weliba kaalmaha sugaanta ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna Xogogaal.
Omboro libaxbay soo wadaa jacaylkuna hirdida kula helaa.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Waxaynu ku soo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkoodii ku wareejiyey guddiga tamarta ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad lagu qabtay wasaaraddaasi waxaa xubintan inooga diyaariyey wariyaheenna Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadda ay komishankaasi xilka kula wareegayeen waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha kala duwan ee shirkadaha korontada iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala waaxda tamarta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada korontada Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiin ku hadlaya afka shirkadaha kala duwan ee bixiya adeega korontada gobolada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland uga mahadnaqay hanaankii wanaagsanayd ee ay ula shaqeeyeen, halka sidoo kalena komishanka cusub ee tamarta ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay ay kula dardaarmeen in ay shirkadaha kala duwan ee bixiya adeega korontada ay ugu shaqeeyaan sinaan iyo cadaalad. Geesta kalena guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Dayib Xaaji Cali, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii commissionkan tamarta waxaa lagu aasay xeer 81 la yidhaahdo, sidaad la wada socotaan, oo ay muhiim tahay dhammaan shirkaduhu inay akhriyaan iyo dhammaan dadweynuhuba oo aqoon lahaadaan, bacdamaa xeerku yahay xeerkii sheegayey waajibaadkii ay qabanayeen commissionku.
Axmed Faarax Cadare, maareeyaha komishanka tamarta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha Somaliland dhowaan magacaabay, ayaa ka warramay qorshayaasha kala duwan ee ay ku hagi doonaan komishanka tamarta.
Khibrad baan idinku tuhmaynaa, aqoon baan idinku tuhmaynaa, injineeryada baa jooga. Waan isku dayaynaa inaanu wixii wasaaradda hore usoo qabatay, hagayaashii iyo tilmaamayaashii lagu kala saarayey iyo wax fara badan, insha Allahu tacala aynu ka wada shaqayn doonaba inaan hubino. Waxaan noogu ducaynaysaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala inuuna waafajiyo annaga. Waxaan ka ballan qaadayna commission ahaan waa dad dhexdhexaada oo u badan, inta badan dhexdhexaada. Waxaan ku rajaweynaa inaanu dhexdhexaadnimadan ilaalino, horumarkii waddankana aynu ka wada tashanno.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, ayaa dardaaran iyo hoga tusaalayn u diray komishanka tamarta iyo sidoo kale shirkadaha bixiya adeega tamareed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Layrku waa wax aan laga maarmayn oo faa'iido badan leh. Horumar la'aanina, horumarna ma iman karo laydh la'aan.
Waxaynu soo jeesanay inaynu nidaamino oo sidii hore ee loo jiidi jiray nidaamka laydhka aynu ka bedelno oo si magaalo laydh loo geliyo. Taanu idin kula dardaarmayna waxa weeyaan inaynaan dib ugu noqon commission iyo shirkadaba, inaynaan dib ugu noqon sidii hore ee loo jeedi jiray laydhka ama loo geli jiray laydhka magaalo. Aynu sida nidaamku yahay ee magaalo loogu noolaan karo ee laydh looga ganacsan karo aynu u diyaargarowno oo aynu caloosha u sii dayno oo aynu kornaye oo shirkado waaweyn baa imaka laydhkii noqdaye, si dadku iyo hantida ummadduba u badbaado, loo galo magaalada sidii laydh magaalo loo gelin lahaa. Tartanku waa xor, sida aynu sheegnay, wuxuuse u baahan yahay maamul iyo regulation iyo nidaamin. Aada iyo aad baan ugu ducaynaynaa commissionka in Ilaahay hawshooda u fududeeyo, shirkadaha in Ilaahay iyagana u fududeeyo howlahooda, noqdaana kuwii ka faa'iida dadkana u faa'iideeya, danta guud ee ummaddana Ilaahay tuso. Waxaynu isku ognahay wada shaqayn iyo horumar iyo haddii benkey wada tashi iyo iskaashi lays wada kaashado.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, waxa uu waaxdii tamarta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ku wareejiyey komishanka loo magacaabo inay maamulaan tamarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhowaanahan baa iyadoo ayaxu uu dhibaato ba'an ku hayay qaybo badan oo ka mid ah dhulbeereedka Somaliland, ayay wasaaradda horumarinta beeruhu waxay bilowday wejiga labaad ee la dagaalanka ayaxaasi. Munaasabad lagu qabtay madaarka ayay wasaaraddu kaga dhawaaqday wejiga labaad ee la dagaalanka ayaxa, iyada oo halkaasi ay wasaaraddu kusoo dhoweysay dayuurado dheeraad ah oo lagula dagaalamayo ayaxa. Siduu xubintan noogu eegayo wariyaheenna Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa soo gaaray diyaaradaha loogu talagalay in ay la dagaalamaan ayaxa ka dilaacay Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku howlaneyd. Munaasibadan oo ka dhacday madaarka caalamiga Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu daafurayey wejiga labaad ee howlgalka la dagaalanka ayaxa ee dhinaca hawada, waana howlgalkii labaad ee dhinaca hawada ah ee lagala dagaalamayo ayaxa ka dilaacay Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana howlgalkan ka qayb qaadanaya saddex diyaaradood oo cusub oo ah laba qumaatiga u kaca iyo diyaarad kale oo loogu talagalay dhinaca sahminta iyo sarfeyga. Waxaana iska kaashanaya howlgalkan wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda FAO. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, madaxa FAO Somaliland iyo maareeyaha hay-adda duulista Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka siiyey warbaahinta Maxamed Jaamac oo ah madaxa FAO Somaliland.
Wejigaa labaad oo ah laba dayuuradood oo helikobtera ah iyo diyaaradan kale ee iyaduna shaaga leh iyo labada kalena kuwii qumaatiga u kacayay oo imika yimid, looguna talagalay inay la dagaalamaan ayaxa, iyadoo marka horeba diyaaradihii hore ee tegey wejigii hore ay iyaguna hawshoodii qabteen. Laakiin laba su-aalood baa timid oo maxaa loo doortay in dayuurada la keeno oo dhulka loogu buufin waayey keliya? Maxaa yeelay waxa weeyaan masaafad aad u fog buu jarayaa, deg deg baana uga guurayaa ayaxu meeshuu joogay markiiba. Waxaanu ka soo gelayaa waddamada jaarka iyo roobabkii da'ay guga iyo roobabkii tirada badnaa ilaa dayrta xataa bilaabmee da'ayay, intiiba waxay keeneen inay uu qarxo muxuu ahaaye ayaxii beedkii uu dhigay. Soomaalidu waxay tiri ayax tag ee la reb. Marka tiibaa imika saadaasheedii ay maaragtay ayax badani soo kacayaa, ayax kalena uu ka soo galay waddamada jaarkaa sida Itoobiya iyo Kenya iyo waddamadaanu jaarka nahay, taasoo keentay in laga howlgalo oo xafiiska FAO iyo maxay ahayde wasaaradda beeruhu ay ka wada howlgaleen sidii wax looga qaban lahaa. Kadib sahankii la sameeyey, dayuuradahani waxa weeyaan masaafad dheer bay jarayaan oo marka kuwii hore loo eego waxaanay qaadayaan muxuu ahaayey sunta ama dawada loogu talagalay inay disho ayaxa, waxaanay hawada ku jiraysaa muddo ka badan tii hore.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay in dalka laga ciribtiro islamarkaasina laga baabi'iyo ayaxa ka dilaacay, isaga oo sheegay in ayaxani uu soo bilowday 2019-kii, iminkana lagu guda jiro howlgalkanina uu noqon doono howlgalkii labaad ee dhinaca diyaaradaha ama hawada lagala dagaalamo ayaxaasi.
Sidaa darteed baan haddana hay'adda, muxuu ahaye, hay'adda cunnada iyo beeraha ee FAO, oo runtii aan wada shaqayn badan leenahay, aanu dalab haddana uga dalbanay bal haddana in diyaaradihii, maadaama kuwii horena aan fasaxnay, diyaaradda dambe lanoo keeno, oo weliba diyaaradihii hore helicopterka ahaa diyaaradaha ka dambeeya ka casrisan in lanoo keeno, maadaama ayaxi sii badanayo in kuwa casriga lanoo keeno. Marka runtii aad baan ugu mahad celinaya hay'adda iyo World Banka iyo USAID iyo, muxuu ahay, sanduuqa UN CERF isaguna ku jira qaybta wax naga caawinaysaba, inta waan mahad celinaya. Runtii annaga farxad iyo guul bay noo tahay runtii, waayo hawshaan hayna ayaa baaxad leh oo weyn, oo mas'uuliyaddana saaran waxa weeye inaanu badbaadino beeraleyda oo runtii dhibaatooyin badan soo food saarayaan dhinaca ayaxa. Ayaxu runtii sidiisaba wuxuu nagu bilaabmay 2019-kii bishii lixaad, ilaa iminku aynu ku jirno 2020-kii, si xawliya ayuu ayaxu nu socdaa. Ayaxu waa labo: midna waa koronkortii waddanka ka dilaacday, midna waa ayax iminka ka soo galaya wadamada aynu jaarka nahay sida Etoobiya, Kenya, Yeman, intaa nooga imanaya wey. Marka runtii wasaaraddu markii hore uma ay diyaar garoobin ama agabkayga ma aanu haynin muddadii hore markaba nagu bilaabmay. Laakiin markii dambe waxaanu annaga iyo hay'adda FAO oo aan wada shaqayn dhow leenahay waxaanu samaynay dadaal badan, dadaalkaa badan oo hay'addu runtii ay ka qayb qaadatay inay markiiba noo keento, muxuu ahay, baabuur, lix baabuur. Maanta diyaaradahan horteena taaganay, diyaaradihii hore waxay diyaarado qaabkooga qaadka ay qaadayaan uu yaryahay. Diyaaradahan waxay kaga duwan diyaaradihii hore laba: waa diyaaradaha qumaatiga u kaca helicopterka. Diyaaradda naga dambaysana waa diyaaradaha waxay leedahay taayiradii oo iyadu waxay fadhiisan doontaa dee halkan madaarka unbay ka duulaysaa, madaarkay kusoo noqonaysaa. Marka diyaaradda waxaanu isticmaalaynaa xagga dambe joogta, sahan baanu isticmaalaynaa oo sahanka inta badan nooga shaqayn doontaa, iyadoo tiimkii beeraha ay joogaan runtii, muxuu ahay, taas sahan bay ahaan doontaa. Sahanka markay timaado, diyaaradahan kalena waxay noqon doonaan diyaaradaha laga bilaabo saacadda iminka aynu joogno duuli doona ee hawshooda qaban doona, ee waxayna qaadayaan mariya ilaa 1000 litir oo dawooyinkii ah ama iyo shidaalkooga iyo diyaaradahan qaadi karayaan. Waxay awood u leeyihiin labadan diyaaradood inay wareeggii ay diyaaradda hore soo laba goor noqon jirta ayna soo noqon ee ay baxaan hadda markay dhaqaaqaan haygelinka dambe galabtun soo noqonaya madaarka marka waqtigu soo dhammaado, iyagoo haysta shidaalkii iyo, muxuu ahay, qalabkoogii iyo aykamkooga waxooga dhaniba u dhan yahay. Marka runtii waa guul ayaa annaga noo tahay wasaarad beer ahaan, qarankana runtii guul bay u tahay. Waxqabadkii ayay nooga mid tahay xukuumadda iyo mas'uuliyaddiina saareed ka wasaarad beer ahaan bay, muxuu ahay, hawsha nooga mid tahay.
Weli barnaamijkeeni Xogogaal ayaynu dhegaystayaal ku guda jirnaaye, xubintanna waxaaynu ku soo qaadan doonaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa diiwaan gelisay in ka badan 1000 macalin oo qaatay ruqsadda macalinimada, iyadoo dhowaan wasaaradda waxbarashadu ay soo rogtay qaadashada kaadhka ruqsadda oo macalinka aan haysan wixii iminka ka dambeeya ogolaanshaha macalinimada aanu ku shaqayn doonin mihinadaasi. Waryaheena Suhayb Goolle ayaa xubintaasi inoo haya.
Munaasabadani lagu diiwaangelinayay 1000 macalin oo soo codsaday ruqsadda macalinimo, kuwaas oo wax ka dhiga qaar ka mida dugsiyada dalka iyo sidoo kale jaamacadaha, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasime waaxeedyada wasaaraddaasi, maamulayaal dugsi iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada.
Annagu haddaanu macallimiin nahay, maxay ahayte, lacag ma doono, maxay ahayte, wax kale ma doono, laakiin intii aanu wax u dhignay iyo intii kale ayaa mid walibana ixtiraama. Meeshaanu istaagnaba sharaf baanu ku helnaa. Marka qofka sidaasoo kale ihina adduunka wuxuu ka noqonayaa wasla dahaba oo lagu dhaato.
Macallinka waxa weeyaan waa jaanis u haysto, waxa weeyaan ruqsaddaas waa jaanis u haysto. Waa ogtihiin kaadhka dhalashada in aynu diidnay markii la qaadanayey. Maantana qof walba dhibaatada ka haysata waa la ogyahay. Waxaa kaloo anigu idla wadaagayaa in halka uu kaadhka dhalashadu ku jiro berri uu soo geli doonto ruqsadda macallinku. Markaa imika jaaniska laga faa'iidaysto laguna faraadaygo.
Ruqsaddaasee kunka ee la sheegayo, hambalyo iyo bogaadin baanu gobol ahaan iyo degme ahaanba Aanu u diraynaa, khaasatan markaanu annagoo sii qaabilsan marka maamul ahaan la eego. Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa.
Iminka dalkeenna waxaan ogahay dhakhtarnimada oo keliya leh. Marka mihnadda macalinimadu waxay noqonaysaa shaqadii labaad ama mihnaddii labaad ee liisan yeelata. Marka waxaa halkaas aynu arkaynaa in sharaftii iyo karaamada mihnaduhu ay u kala sarrayn doonaan sida liisamada ay u kala yeeshaan.
Agaasimaha waaxda hantida maguurtada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda ay macalimiinta u leedahay ruqsadda macalinimo amba liisan qaadashada macalinimadu.
Waxa weeye ujeeddadeedu inaynu ku maamuusno 1000-kaa macallin ee ruqsaddii macallinnimada soo codsaday, ee shuruudihii lagu yidhi raaca soo buuxiyey, ee loo aqoonsaday inay macallimiin yihiin. Macallimiintaa ruqsadda soo codsaday waxay isugu jiraan macallimiinta xanaanada carruurta wax ka dhiga, macallimiinta dugsiyada sare wax ka dhiga, macallimiinta dugsiyada hoose wax ka dhiga iyo macallimiin jaamacadaha dalka wax ka dhiga.
Runtii maamulka sare ee waxbarashada ee hawshaa runtii u dhabar adeygay, runtiina waa faa'iido macallinka qudhiisa u taho. Intuu macallinku iska ahaan lahaa ninkii maanta yimid iyo ninkii 50 sano joogay si u wada ahaan lahaayeen, inaynu macallimiinteenna kala naqaanno, nin waliba wakhtiguu laysanka qaatay iyo nin waliba waxay aqoontiisu tahay, faa'iido u tahay macallinka qudhiisa. Marka waxaan aad iyo aad runtii macallimiinta ugu hambaliyeyn lahaa, waa dee horumar la gaadhay, waa guul.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Abakar Maxamed iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno ayaa ka warramay muhiimadda ay macalinka u leedahay inuu qaato ruqsaddaasi, iyagoo macalimiinta kalena ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay bixinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.
Waxaan hambalaynayaa maanta dufcaddii u horreysay oo ilaa 1000 macallin ah in maanta halkan lagu guddoonsiinayo markaa shahaadooyinkii aqoonsiga ahaa ama liisankii macallinimada. Arrintana runtii qiimo weyn oo gaara bay leedahay. Qiimaha leedahay waxaa inoo muujinayaa in madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maaldood ka hadlay oo markaa ku adkeeyey macallimiintu in liisanka qaataan.
Wasaaraddu marar badan sidaynu idhaahna aynu wada ognay saddex waxay higsanaysaa saddex himilo sidii lagu heshiiyey 5-tii sano ee ka soo bilaabmay 2017-kii 2021-kana ku dhammaanaya. Shantaa markaa waxaa lagu heshiiyey fidinta waxbarashada ama educational accessibility in la improve gareeyo, kor loo qaado tayada iyo kobcinta tayada waxbarashada, enhancing educational quality, iyo strengthening educational governance ama xoojinta maamul wanaagga iyo maamul wadaagga dowlad wanaagga waxbarashada. Marka intii taamarteennaa waynu dadaalaynaa. Waa in yaroo tusaale waan ka soo qaatay tii tayada ee tayeynta waxbarashada. Number one waxa ka ah ruqsadan aynu maanta bixinayno, liisanka waxbarashada, oo halka u horeysa, maadaama aynu nidhi macallinku waa tiirdhexaadka, udubdhexaadka waxbarashada, tayeyntiisuna waa inay noqoto tiirdhexaadka tayeynta waxbarashada.
Dhowaan waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay buugga lagu magacaabo buugga Doolaal, iyadoo oo munaasabadii buuggaasi Doolaal lagu soo bandhigayeyna ay ka qayb galeen haldoor badan oo reer Somaliland iyo weliba qaybo badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Haddaba munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggaasi oo ay mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsanna ay ka qayb galeen waxaa xubintan inoogu eegaya wariyaheenna Axmed Cismaan Batuun.
Xaflad lagu soo bandhigayey buug loogu magac daray Doolaal ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa kasoo qeyb galay mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan, aqoon-yahano, siyaasiyiin, qoraayo, abwaano iyo marti sharaf kale. Buuggan loogu magac daray Doolaal oo uu qoray aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda oo loogu magac daray Doolaal ayaa waxaa xafladii lagu soo bandhigayey ka hadlay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kala duwan, waxaana ay dhammaantood ka warrameen xogta buuggani xambaarsan yahay iyo muhiimadda qoraalku u leeyahay kaydinta taariikhda iyo gudbinteedaba. Qoraaga buuggan Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda oo xog waran ka bixinayay buuggan ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Runtii horta buug waa buugaan dareen ku qoray. Marka dareen laga sheekeynayna de waa xasuus buu leeyahay. Bal wixii dareenkii aad sheeko kastoo halkaa ku jirta 100% isku day inaad u gudbiso dhalinyarta si ay sawir fantasy u samaystaan oo ay uga qaataan. Waayo aragnimada la sheegaa dee sidii Qur-aanka Kariimka Ilaahay noo soo dejiyey, saddex laba meel, saddex meelood marka loo qabayo meel baa taariikh iyo qisasa.
Si loogu cibaaro qaato, looga wacdo oo wax looga barto, waayo arag loogu noqdo. Dabeedna waxaan is idhi waxa maqan oo dhalinyarta dee dhalinyar kale maaha, anu cid kale kama sheekayna, buug waa naftaydune, inan ka aan dhalay anigu waxa ka maqan baan sidhi wixii aad martay. Dabeedna oo qurbihii iyo halkan baraad ku leh. Nin halkan nala jooga caawa, Maxamed Baashe Cali, oo dhalinyartii dilka lagu xukumay idiiga sheekeeyey, jeelkaa laga soo daayay Mandheero, waatii laga jabiyey edheerkii. Markii la jabiyey ayuu wuxuu is yidhi meeshii askar ay xor u noqdeen buu galay qolkii arkiifeedii, faylkiisii soo qaatay. Dil buu ku xukunaa oo dil baa lagu xukumay, way lugeeyeen ilaa xadka wadda Bariis mise Balaaca Bani meelaha agteeda ayay reer martiyeen, iyagoo dhowr soo waa dhowr qof markaa. Dabeedna halkii ay fadhiisteen reerkii markii shaaya waxu keeneen ayaa roob baa da'ay malaha maalintii hore, rays raad bay arkeen baabuur. Dabeedna reerkii bay weydiiyeen, raadkana waa maxay? Mase waa ciidamadii faqashto oo kuwa kaynta halka jooga. Dabeed Maxamed faylkiina uu sitaa, dilna waa lagu xukumaa. Wuxuu markiiba kusoo dhacday hore ku dee awalba ilaahuma kaa soo jebiya la dil baad ku sugaysay, iminka markay ku qabtaan dee maxkamadba kula sugi maayaana geedkanay kugu toogan. Maxamed faylkii waa 15 xaashadood buu sitaa. Wuxuu is yidhi xaggeed geysaa? Wuu aamini waayey inuu dhul ku tuuro, inuu aaso. Waxaan doonayaa uga socda bal inaan dareensiiyo, bal inay dhalinyartu dareemi karaan dareenka Maxamed Xaashi intuu soo qaatay ayuu kolba mid afka geliya cunaa.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa isna halkaasi hadal ka jeediyey.
Farxad bay runtii noo tahay inaanu caawa ka soo qayb gallo mufakir reer Somaliland ah oo cabbiray waxaan dadka intiisa badani garan oo sahal ah laakiin qiimo badan, oo ah qofku inuu tiriyo tallaabooyinka noloshiisa intii uu noolaa iyo waxa uu soo maray, sameeyo wanaagba iyo qiimaha iyo nolosha ay ku leeyihiin, aasaarta ay ku leeyihiin noloshiisa, waa wax aada iyo aada u qiimo badan. Qofka wax qoraa waa qof mufakara weeye, waa qof aqoonna weeye, waa qof haybad gaara Ilaahay siiye weeye. Marka dhammaan Maxamed Yuusuf waxaan ugu hambaliyeynayaa garashada uu gartay inuu bulshada dhallinyarada ah ee reer Somaliland la wadaago nolosha adag iyo quruxda badan intaba, qofku inuu ka gudbi karo oo uu gaadhi karo meel uu raad ku sameeyo oo dabeedna cashar laga barto inuu ku fakero. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, oo ay qoraaga buuggan saaxiibo dhow ahaayeen muddo dheer, ayaa isaguna madashaasi ka hadlay.
Waxaan arkay isagoo mar My Somaliland barnaamij laydhaa ku jira oo xoog ugu jira, Somaliland Forumkii baan arkayo xoog ugu jiray. Haddana mar dambe ma arkay guddida ictiraaf raadinta Yurub isagoo ku jira. Mar dambaan haddana arkay isagoo olole ku jira laleeyahay qaadhaan ururintii dugsiga 26-ka Juun lagu dayactiray. Guddi kasta oo waddankaa wax loogu qabanayo Maxamed safka horuu kaga jiraa. Marka I really feel maaragtay inuu yahay qof u dhashay inuu dadka kale wax taro amba ummadda wax taro ama dalka wax taro. Markaa ku dheeraan maayo, runtii waan ku hambalyeynayaa. Runtii buuggaasina dareenkiisa waanu qaadan doonaa. Dee bugaag waanu kaa qaadi doonaa oo bugaagta annagu aanu iibino waxaanu geynaa maktabadaha dalka ayaanu u qaybinaa oo aanu siinaa si loo akhristo oo loogu dhiirigeliyo dhallinyarada. Kolley imika inta halkan jooga 250 buug waanu kaa qaadi doonaa haddii aan la idhaah.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolla waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 100 arday oo wax ka bartay jaamacadda Sahal oo iyadu ka mid ah jaamacadaha magaalada Laascaanood ku yaala, iyadoo ay dufcaddani ahayd dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebisa jaamacaddaasi Sahal ee magaalada Laascaanood. Ugu horreyn munaasabadaasi ay ku qalin jebinayeen 100-kaasi arday ee jaamacadda Sahal ka baxay ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacaddaasi, Brofesor Axmed Maxamed Saleebaan, oo faahfaahiyey dufcaddan haatan ka baxaysa jaamacadda iyo weliba qaabkii ay wax u soo dhigteen iyo sidoo kale higsiga jaamacaddaasi.
Xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee qalinjabinta jaamacadda Sahal oo ah 3da Oktoobar 2020-ka, taasoo daaran dafcaddii koowaad ama qalinjabintii koowaad ee jaamacadda Sahal. Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda, maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda iyo howlwadeennadaba, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo ardayda hortiinna fadhida ee qurxaha badan ee diyaarsan inay yihiin ardaydii u qalantay inay qaataan digriiga koowaad.
Amba waxa weeye waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadeed, maadaama ay runtii wakhti badan iyo juhdi badan soo geliyeen, jaamacadduna ay soo gelisay. Taas Ilaahay mahaddii, ardayda hadda qalin jabinaysa jaamacadda local ka qalin jabinaya waa arday 65 ah. Ardayda online-ka ku qalin jabinaya waa arday waxa weeye 70 ah. Isku darkoodu waxa weeye sidaad arkaysaan 60 meelah, 65 meelah iyo 70, 115 ayaa qalin jabinaya. Online bay ku qalin jabinayaanoo waxay kala joogaan gobollada, gaar ahaan kuliyadda IT-ga waxay kala joogaan Kismaayo, Hargeysa, Boorama, meesha la yidhaahdo Xamar, Boosaaso, Garowe. 19 gobol bay kala joogaan, 18 gobol bay kala joogaan. Halkani waa ardadii localka ahaa ee jaamacadda tooska u imaanayey. Ardadaa kalena sidoo kale online-kay ku jiraane aan u sacbin ayagana.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool iyo sidoo kale waxgarad, cuqaal iyo waalidiintii ardaydoodu ay ka qalin jabiyeen jaamacadda Sahal.
Ardayda halkan fadhida waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan la wadaagno, la qaybsano farxadda. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay mabruukiin, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aad barateen.
Ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, alfa mabruuk. Waana idiin ducaynaynaa, Ilaahay cilmigaad barateen ha idinku anfaco, midhahooda midhahiisana kuwa gurta Allah idinka dhigo.
Xafladan u qabatay ardayda qalin jabinaysa, ardaydana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo qalinjabintiina. Allaha ka dhigo kuwii guulaysta oo waxbarashadoodana sii wata, tacabkii la geliyeyna uu ka soo noqdo.
Dhallinyaro qalin jabinaysa oo muddo waxbarasho soo waday ay u baahan tahay in lagu dhiirigeliyo. Anoo afka ku hadlaya shirkadda Dahabshiil Group, waa soo dhaweynaynaa dhallinyarada. Waxaan leenahay soo dhowaada, waana u ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay aqoontaad barateen midaad idinkuna ku intifaacdaan.
Dee jaamacaddan Sahal oo halbowdaheeda iyo wadnaheedu uu yahay IT-ga, uu yahay asaasaheeduna IT-ga. Runtii IT-gu waa noloshii hadda maanta meesha aynu ku jirro, wuxuu noqday sida neefta oo kale.
Hambalyo ardada ka qalin jebisay, waa u hambalyaynanaa. Waalidka iyo macallimiintana waa u ducaynaynaa, oo labadaasi duca ay leeyihiin shaqadii ay soo qabteen iyo dhabar adeegii usoo dhabar adeegeen inay dadka wax baraan. Ardada waxaan leenahay waa maalintiinnii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inuu cilmigaa idinka idinku anfaco, marka labaadna deegaanka iyo dadka iyo islaamka o dhan uu ku anfaco ayaan idinka baryaynaa.
Ahaa scientific papers ay soo saaraan oo aqoonta hore ay u socoto. Marka dhalinyarada halkan fadhiyo, fariin yar baan doonaya inaan u diro. Waxaa nasiib u leedihin inaad dalkiina gudihiisa wax ku barateen.
Yahay waa ka ku abtirsada waxbarashadaydii dugsiga hoose, waxbarashadaydii dugsiga dhexe, waxbarashadaydii dugsiga sare, waxbarashadaydii jaamacadeed. Waxaan ku dhammaystay Laascaanood oo aan ku dhashay. Qof ka sarreeyaa ma jiro.
Baan ugu faraxsanahay ardadan quruxda badan oo wiilal iyo gabdhaba leh oo qalin jebiyey. Qalin jebinta anu waxaanba odhan lahaa waa in la yidhahdaa qalinka qortay inay qalin jebiyaan, maa qalinkii bay qorayaan haddeer oo ay fiiqanayaan.
Xafladdan Sahal University oo aynu ku qalin jabinaysaa Laascaanood, sidii dadkii igu horreeyey ay sheegeen ama odayaashii, waan idin soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Aqoonta aad barateen iyo cilmiga aad barateenna Ilaahay idinku barakeeyo. Sahal waxaynu ognahay software oo marka hore waxa weeye managerkii Master Philippine uu ku bilaabay kombyuutarka, gobolkana wax badan buu soo gaadhsiiyey, gobollada deriskana wax badan buu gaadhsiiyey.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Saleebaan Adiiriye Cabdi, oo ka hadlay dareenkiisa ku aadan ardaydaasi ka qalin jebisay jaamacadda Sahal, gaar ahaana hablaha, oo uu sheegay in waxbarashada hablaha ka maamul gobol ahaan ay ahmiyad siinayaan.
Saakana waxaan u malaya waa dhallinyaro aad iyo aad iyo aad u qurux badan, waa habliya wiilalba. Inkastoo xafladaha anigu xaqii runtii aan hablaha aada u taageero oo caqabado badan ay ga soo mareen.
Gabagabadii barnaamijkeena Xogaal ayaa dhegaystayaal la soo gaadhay, iyo weliba hadihii aan idiin soo qaban jirnay heesta aan idinku dhaafayno. Waxaan idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Hoombaro iyo weliba codadkii Bashiir Xadi iyo weliba Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Omboro libaaxday soo wadaa jacaylkuna hirdayda kula helaa. Omboro libaaxday soo wadaa jacaylkuna hirdayda kula helaa.
Waan hubaayo anigaba, waan hubaayo anigaba, anigaba habeenadan hirbalayda baaqa. Waan hubaayo anigaba, waan hubaayo anigaba, anigaba habeenadan hirbalayda baaqa.
Oobaan xariireen kodiyo hilaacey heedhe, oobaan xariireen kodiyo hilaacey heedhe.
Haybad loo dhameeyow hee, haybad loo dhameeyow hee.
Ku hatay sidaan ahay ma lagu hayaaye, ku hatay sidaan ahay ma lagu hayaaye.
Hadal waa murtiye haa, hadal waa murtiye haa. Hombara libax bay soo wada jecelkuna hadduu jiro way hayaa. Hombara libax bay soo wada jecelkuna hadduu jiro way hayaa.
Aha wuu horeeyo hedu jare, aha wuu horeeyo hedu jare, hedu jaro mahadhayo imu helaa mahiilaye. Aha wuu horeeyo hedu jare, aha wuu horeeyo hedu jare, hedu jaro mahadhayo imu helaa mahiilaye.
Horjoog wanaagow raysiyo hirdooglow heedhe. Horjoog wanaagow raysiyo hirdooglow heedhe.
Qurux lagu hagoogiyey hee, qurux lagu hagoogiyey hee.
Sida kayga loo hubo ma lagu hayaayey, sida kayga loo hubo ma lagu hayaayey.
Hadal waa murtiye haa, hadal waa murtiye haa.
Soodahaadkuna hilbahawo halabsada homboro libaaxday soodahaadkuna hilbahawo halabsada. Hidihiisu leeqaay qalooc laga hufyey heede, hidihiisu leeqaay qalooc laga hufyey heede. Muddan hoos u ooye hore may ogeyde, muddan hoos u ooye hore may ogeyde.